Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Somaliland ayaa maanta kuraas ka mid ah Golaha Shacabka waxaa doorasho ay ugu qabteen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baraawe. Kursiga koowaad ee kursiga Hoob 147 ee doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaa mar kale waxaa ku guuleystay Mahad oo hore ugu fadhiyay kadib markii ay u tanaasushay Shamso Cabdilaahi Maxamed. Kursigan oo ahaa kuraasta ugu adag Galmudug ayaa waxa u sharaxnaa. Kursiga labaad ee doorashada lagu qabtay Dhuusamareeb ee Hoob 55 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xuseen Abukor. Kursiga saddexaad ee Hoob 35 oo u fadhiyey dhowrkii sane lasoo dhaafay gudoomiyaha amniga Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey waxaa maanta ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay doorasho toddoba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka, kuwaasoo kuraastii ugu dambeeyay ah ee doorashada xildhibaanada Somaliland. Kursiga koowaad Hob 264 oo hore ugu fadhiyay Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa waxaa ku guuleystay Cabdilaahi Cabdi Maxamed kadib markii u tanaasushay Sacdiyo. Kursiga labaad ee Hoob 212 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuur Aadan Ciise kadib markii u tanaasushay isagana Farxiye Maxamed Cabdulaahi. Kursiga saddexaad ee Hoob 207 uu fadhiyay Faysal Cumar Guuleed ayaa waxaa maanta ku guuleystay Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo ahaa dhakhtar ka yimid dalka Hindiya kadib markii ay u tanaasushay Hodan Ilyaas Bashiir. Kursiga afraad ee Hoob 242 oo u fadhiday Faadumo Ismaaciil Xuseen ayaa waxaa maanta loo doortay Sahre Yuusuf Cige kadib markii ay u tanaasusay Aamine Abukar Maxamed. Kursiga shanaad ee Hoob 224 oo hore ugu fadhiyay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa oo u wareegay dhinaca aqalka sare ayaa waxaa maanta ku guuleystay Caydaruus Saalax Yuusuf kadib markii ay u tanaasusay isagana Marwo Hoode Saalax Cabdi. Waxaa xusid mudan inay maanta dhacday doorasho kuraas aan loo tartamin. Toddobaadka soo socdana waxaa la filayaa inay kuraas ka mid a Golaha Shacabka lagu qabto magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso, Beledweyne iyo Muqdisho. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.